إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Waxaan ku dhex jirnay fasalkii koobaad ama cutubkii koobaad ee kitaabka oo ah Jiilun Qur'aaniyun Fariid, ama jiilkii qur'aaniga ahaa ee goonida ahaa. Waxaan intiinii dhegeysatay xalaqadii labaad uga soo hadalnay saxaabada ridwaanullaahi calayhim heerka ay gaareen iyo mustawaha iimaankoodii iyo alla ku kalsoonaantoodii, asbaabihii ka dambeeyey. Xalaqada gunaanudkeedii waxaan isweydiinay oo shaarixu uu su-aal keenay ah: asbaabaha saxaabada sameeyey ridwaanullaahi calayhim maantay maxaa ka jooga, maxaase naga maqan? Marka waxaan caawa rabnaa inaan xalaqadan ku falanqayno waxaa weeye asbaabahaas intaan haysannana inaan eegno, waxa naga maqanna aan eegno, dabadeedna aan ka soo dhex saarno farqiga u dhexeeya jiilkii saxaabada iyo jiilalkii ka dambeeyey, si aan u helno halka wax nagaga maqan yihiin iyo halka aan wax ku haysanno, taasoo noo sahlaysa ama u sahlaysa cid walba oo doonaysa inay dariiqan dib u marto. Barnaamijka waxaa igala qayb galahaya alakh Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed, alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaba waxaan rabnaa marka inaan bal halkaa ka amba qaadno. Waxaa noo furahaya Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed, fadal.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta marka hore, yani asbaabihii aan soo sheegnay ama wixii keenay jiilkii saxaabada ahaa ridwaanullahi calayhim, marka la fiirsho qodobkii ugu horreeyey ahaa Qur'aanka. Hadda Qur'aankii Ilaahay baa xifdiyo, wuuna dhex yaalla: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Midda labaad, sunnada Nebiga calayhi salatu salaam. Hadda nebigaaba noo sheegayo, yiri calayhi salatu salaam: "Labaan idinka tegey, maa in tamasaktuma lan tadiluu bacdii abadan, kitaab ullaahi wa sunnatii." Sunnadii nebiga alay oo sharxan, hadday noqoto hadal uu yiri iyo hadday u noqoto ficil uu sameeyey iyo hadday noqoto taqriir iyo siiradiisii oo dhammaystiran, yani ama silmi iyo ha ku jiro nabad, magaalada ha joogo, dibadda ha u baxo, gurigiisii, usradiisii, reerkiisa hoose iyo dhaqankiisii xataa iyadoo tafsiishan baa lasoo guuriyey. Marka sunnadii dhammaystiran baan haynaa. Tan saddexaad oo ah nabiga calayhi salatu salaam, maadaama mufasirka keliya uu ahaa oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, waxyigana isaga uu kusoo degahayey, sax way maqan tahay, nabiga alayh slat slam wuu dhintay, laakiinse siiradiisii oo dhan oo tafsiishanna waan haynaa. Midda kale, dadkii hore islaamka markii la bilaabayey, taabiciintii iyo dadkii saxaabadii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay dadkan diin cusub oo aan caalamka laga aqoon inay hirgeliyaan. Diintaa cusub oo caalamka oo dhan ka soo horjeedo, laa shaka way u baahan yihiin marka samada iyo dhulka wax isku xira oo tawjiihaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nebiga uu kala kulmayey ayaa dadkaas soo saartay. Laakiin ajyaashii dambe oo islaamka ku dhaqantay oo caalamka islaamka la gaarsiiyey, baahi saas uma qabin inay sidaasoo kale noqdaan. Laakiin wujuud inay diin Ilaahay la hirgeliyo oo islaam la sameeyo oo kitaab Ilahay lagu xukumo ma fasiraysa arrintaas. Oo macnuhu waxaan leenahay, nabiga calayhi salatu salaam joogitaankiisii waxaa aad iyo aad u bedelaya taariikhdiisii iyo siiradiisii, oo qofkii maanta akhriya uu is oranayo waabaad la joogtaa nabiga calayhi salatu salaam. Samada iyo cirkii isku xiraantii markaas soo degeysayna, haddii cuseybkan oo wax hore loo arag, mithaal meel laga qaatay aysan jirin, yo Alla subxana wa tacala soo dejiyey. Annaga laakiin hadda maxaan mithaal haynaa?
Ambiyadii hore o dhanoo si koobanna loogu soo sheegay, iyo nabiga alayh sala slam xayaatadiisii iyo saxaabadii oo si tafsiishan qur'aanka iyo axaadiidaba lagu sheegay, iyo sunnada nabiga alayh slam iyo siiradaba iyo taarikhda islaamiga ka dambeysay. Marka laakiin annaga waxaan ka hadleyno, war saxaabadii intaa la eg sidoodii oo kale hala keena ma ahe, war diinta Ilaahay in la soo cesho oo dhulka ay ka taliso miyaa ku xiran? Qur'aankii baaban haynaa. Ilahay muxuu qur'aanka u xifdiyey? Ilahay wuu ugu talagalay ilaa yowm addiin in yani diintan ay jirto. Midda dambe oo cuseybka ana, hadda waxaaba la oran karaaba nabiga alayh salaam wuuba sheegay in diintan laga tegi doono. Axaadiis badan baa lagu tilmaamay, bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada fatuubaa lilghurabaa ayuu nabiga alayh salaam yiri, inay gurbadii soo noqon doonto oo diintan diin aan la aqoon oo dadka ay la yaabaan sida waagii hore loola yaabay inay noqon doontaa nabiga noo sheegay alayh salam. Marka waktigan la joogo waaba saalixnaa wey, leanna caalamka jaahiliya u dhuftay, diinta Ilahay waa laga tegey. Dad marka muslimiin oo diin Ilaahay u soo jeeda haddii la helo, laa shaka wax cusub oo aan caalamka laga aqoon ayay keenayaan, dibna waa u samayn karaan hadduu Ilahay garab galo subxaanahu in diinta Ilaahay lagu dhaqmo. Baahi weyn bayna u qabaan oo horaan uga soo sheekanay muqadamadii in dadka ay ku jiraan haadan dhex qarka ay saaran yihiin, oo haddayna Alle u noqon, haddayan soo noqon, haddaan dad saasa la helin oo dadka ku soo cesha jidkii dariiqa ahaa, inay dadkan u dhammaatay bashariyada. Bashariyada halka rajo oo ay leedahay waxaa weeye in kitaabka Ilahay u soo noqdo.
Jazaaka Allahu khayran. Haddaba sida uu noo faahfaahiyey Sheekh Bashiir, waxaan dareemaynaa ama aan oran karnaaba afartii shay ee saxaabada u suuro gelisay mustawaha ay gaaraan inay gaaraan, saddex ka midihii agteennay yaalla: waa Qur'aankii kariimka ahaa, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo cusboonaantii diinta islaamka. Intaas waan haynaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii marka joogitaanka nabigu ayna shardi u ahayn diintan inay dib u istaagto, maxaa sameeyey farqiga saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee aan aragnay ilaa ay cadowgii xataa islaamku qireen inay dadkaasu yihiin dad sooca, iyo jiilkii ka dambeeyey ee maanta kuwa aan ku dhex noolnahay ee magaca islaamka huwan haddana aan waxba haynin? Xaggee arrintaasu ka timid? Waa arrinta u baahan marka in la dul istaago oo aad iyo aad loo fahmo. Waxaan rajaynaya marka Ustaad Bashiir inuu mar kale bal noo faahfaahiyo arrimaha sababta u ah oo farqigan sameeyey. Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideeda yani waataan ka soo hadalnay in nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badiil ah oo nabiga booskiisa geli kara Ilahay inuu nooga tegey subxana wa tacaala, oo ay ka mid tahay qur'aankii, sunnadii, siiradii, taariikhdii oo dhan baa taallo oo rasiidu tajruba la yihahdo, tajrubadii basharka ay soo mareen xaqan marka la yihahdo, la shaka wax weyn oo aad iyo aad looga faaidaysan karo. Haddaba rasuulka markaad uusan fasirayn, aan fasiraad kala raadino. Marka maadaama rasuulka Ilaahay uusan yani joogitiisa aysan fasirin arrintan, aan feerino qur'aankii nabiga alay slam lagu soo dejiyey, lacalla inay wax iska bedeleen iyo qaabkii ay qur'aanka ula kulmayeen, labada aan feerno. Bal bilow ahaan qur'aankii haddii dib loogu noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas ayuu ummaddan u keenay. Waa kitaab cajiib leh oo ummaddii o dhan isla qireen wax lamida inaysan jirin. Nebigana wuu ku ekeeyey oo meel kale wax kama qaadan kartan bale. Waa la diiday bataatan in wax kale la akhristo oo wax kale la dhegeysto oo meel kale wax laga keeno. Kii jaahiliyo fikrad wata xataa fikradaada halkaa ku tuur baa laleeyay. Xadaaraad baa jiray, macnaheedu ma aha ku ekeynta qur'aanka in lagu ekeeyey inaysan xadaaraad jirin. Ma xadaaraadka wathaniyiintii o dhan baa jira, ama Romaan ha ahaato, ama falsafadii iyo Griig ha ahaato, ama yacni masaariyiintii iyo waxooda ay haysteen. Kuwo fog baa jiray sida Hindiya iyo China kuwooda. Kuwii ahlu kitaabka oo kutubadii soo taxriifiyey ayaa joogay oo Yuhuud iyo Nasaara ah. Waxaasoo kutub leh oo kutub akhrisanaya oo culuum leh oo dadka xataa markay ku wareeraan ay wax weydiinayaan baa joogay, laakiin waxba kama qaadan kartaan bale, ha dhegeysanina. Inay marka waa loo qasday in qur'aanka lagu ekeeyo. Waa ku ekeyntaas marka waxa cusub oo dadkaas soo saaray ummadihii dambena hadda arrintii waa isku qasantay. Marka xadaaraad maadaama ay jireen loona diiday, Ayna tusayso, daliilna u tahay nabiga calayhi salatu salaam inuu ku yiri, yani intuu gacanta ku arkay ninka la yihahdo yani Cumar ibn Khataab, oo bacdi riwaayadna ay leeyihiin Cumar ibn Khataab baa ola yimid nabiga alayh salam oo yiri: "Yaa Rasuululahi, Towraad baan helay, ma ku akhriya?" Nabiga wejigiisa waa isbedelay, aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: "Haddii Muuse u joogi lahaa, wax kale uma ekaadeen ilaa inuu iraaca mooyaane. Sidee ku keentay inaan wax kale ka aadaan?" Markaasuu yiri: "Tubtu ila Allahi warasuuli." Waa ka soo laabtay Cumar. Macnuhu waxaa wey, waana kitaab yani Towraad ah oo samada ka soo degay asalkiisii, laakiin la taxriifiyey. Dadkii dambe marka waxaa bedelay yanaabiicdii iyo ilihii baa isku dhex qasmay. Markaasaa israa'iiliyaadkii ayaa kutubtii lagu qoray, oo waxaa weeye falsafooyinkii Giriiga ayaa kuwa culamo isku sheegaya oo raba inay ka hortagaan falsafaadkaas, yaa diintiiba hab falsafe iyo hab caqli ah u sharxay. Markaasaa waxaa samaysay cilmulkalaam iyo wax aan hore loo aqoon jirin oo iska kalaam ah, wax faa'iido ay keenayaan lama aan la arag. Waxaa lagu soo daray meesha yacni asaatiirtii Furuskii waa lagu soo daray, oo sheekooyin badan oo ay Furuski sameeyeen yaa islaamka la keenay. Waxaasoo dhanna waa wax yani diinta lagu soo darayo, lianna islaamka markuu fiday dad badan oo ciil qaba, khaasatan Furuskii oo diinto dowladooda dhan la zuuliyey, yani iyagoo u qasdaya xumaan ayay wax badan keeneen. Qaar culummadana niyad wanaag bay ka ahaydoo mandaqii baa cajibiyey Giriiga, mandaqii bay diinta la yimaadeen, markaas iyagana wax sii kharibeen. Kuwa kaloo baatiniyiinta ah oo balaayada wata iska badaa, iyada shiicadii oo iyadana ku darsantay oo ciil kala qabtay baa iyadana waxoo dhan keentay, oo kutubo badan bay leeyihiinoo diintiiba ay wax jaabkooda ay ka yimaadeen, ilaa saxaabada o dhan ay gaalaysiiyeen, ilaa 17 saxaabi mooyaane. Adigu wixii o dhan baa lagu darsaday. Wixii baa marka dadkii dambe ay qaateen kutubada markay akhrisanayaan, waxaana u yaalla bal kutubo gaar oo iyaga ay leeyihiin baaba xataa la akhristaa calaa asaas inay kutubo islaami yihiin ama turaat islaami yihiin. Arrintaasaa keentay saxaabada marka waa lagu ekeeyey arrintan. Habkay ula kulmayeenna hab cajiib lu ahaa oo isugu jira dhinacna Alle subxana wa tacaala weyneyntiis, aad iyo aad bay Alla u tawqiirin jireen subxana wa tacaala. Dhulka iyo waxyigana aad iyo aad buu uga kala duwanaa. Wax yar bay ku fahmayeen waxaan iska xoora, adigu qashin qof wato oo kale ama saale iyo wax qashin wato laleeyahy warniyo wax iska tuura, dahabkan khaaliska qaada. Qof caqli daran baa isku darsanaya waxaas, wax is qaadan kara ma. Marka Rabbi bay aada u weyneynayeen kow. Midda labaad, Rabbi baa nicmadana waxay u arkayeen nicmo aad iyo aad u weyn oo wax loo kooba wax loo dhigay aysan jirin, Allana inuu ka warqabo, waxay usoo dejinayo, noloshooda hagaajinayo. Dhanka kale Qur'aankiina waxaa loo tusay ama ay u qaateen inuu yahay Qur'aan noloshooda bedelayo, camalka raba. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Qodobkaas macnihiisu waxaa weeye saxaabadu diintooda iyo alla ku-xirnaantooda iyo cibaadaadkooda iyo sharaa'icdooda iyo nolosheeda kulligeed ishaa Qur'aanka kariimka meel aan ahayn waxba kamay qaadan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu ugu talagalay samayskooda iyo korukacooda inaan cid kale faragashanin oo ay Qur-aankaa ku ekaadaan. Waana qodob aada iyo aada maanta muhim u ah oo dad badani ayan ogeyn, oo waxa ay dadku qoreen ayaaba kaga qiimi badan markay rabaan inay noloshooda hagaajiyaan waxa dadku qoray aadahayaan. Laakiin Qur-aanka mubaasharatan aad oo Allah kula hadlay oo wax walba ka hadlay oo caliimulkhabiirahe, Qur-aankii faham meesha ugumaba jirtaba. Taas marka waa qodob runtii aada iyo aada u weyn. Haddaba Qur-aankii haddii lagu ekeeyey, bal hadda aan fiirino tafsiir kale ama qodob kale oo noo sii biyaamiya sababta keentay farqigan weyn. Fadal ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Siduu walaalkii Bashiir uu soo sheegay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ka biyo cabeen macnaha ishaas oo Qur-aanka oo saafiga ah. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuu diiday inay meel kale macnaha ka biyo cabaan. Marka waxaan hadda fiirinaynaa saxaabada ridwaanullahi calayhim sida ay macnaha ishaas iyada macnaha ooga cabeen iyo sida ay oola kulmeen iyo farqigu u dhexayn kara ajaasha ka dambeysay maarta. Marka hore yani saxaabada ridwaan calayhim mataqaana Qur-aanka ayay macnaha waxaa weeye ka biyo cabeen baan niri.
Sidee bay macnaha oola kulmeen? Taasaa muhiima macnaha inaan iyadana aada u fahmno. Waxaa weeye awaamir Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ooga imaanayso, oo waxay u arkayeen macnaha rasaa'il iyaga macnaha muwajah ku ah, oo qof kastoo iyaga ka mid ah macnaha si gooni oola hadlayso. Marka sidaa daraaddeed waxay u qaateen macnaha Qur'aanka inuu yahay yani altalaqi litanfiid waalcamal alfawriy, maarata in macnaha markiiba macnaha amarka Ilaahi subxaana watacaala ay macnaha siduu yahay u qaataan oy u arkaan mataqaana uu yahay macnaha waajib oo yowmi ah. Taasina waxaa keenaysay macrifadii aqoonta ay u lahayn Ilahi subxana watacaala, siduu walaalka Bashiir usoo sheegay, mataqaana Ilaahay baa macnaha agtooda ku weynaa oy soo barteen. Marka macnaha qofka markuu mataqaanaa uu yaqaano qofka amarka uu ka qaadanayo, waxaan shaki ku jirin bimiqdaari macrifatihi ayuu amar ku qaadanaya. Marka Allah subxaana watacaala oo maarata waxaa weye jaliil oo cadiima ayay aada u barteen sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay inuu yahay macnaha caliim khabiir oo quluubtooda uu macnaha og yahay macnaha wax ku jira. Marka sidaas daraaddeed yaan awaamirta Ilahi subxaana watacala waxay u qaateen sidaas iyada, macnaha sida uu askariga markii amar la faro siduu u qaato, sidaasoo kaleentay macnaha Ilahi subxaana watacaala u fulinayeen amarkiisa. Marka waxaa isweydiin leh dadkii macnaha ka dambeeyey, ajaash ka dambeysay, sidee bay macnaha Qur'aanka macnaha oola macnaha falgaleen? Waxaan arkaynaa macnaha mataqaana waxaa weeye inkastoo taabiciinta markii la fiiriyo ay saxaabada ridwaanu calayhim macnaha ay maarata arday u ahaayeen, haddana macnaha farqi haa'il baa u dhexeeya, sida hadda kale aan soo aragnay oo Anas ibn Maalik u yiri mataqaana maarata inakum latacmaluuna acmaalan kunaa mancuduha fi cahdi rasuulillah min almubiqaat, idinkana aad u arkaysaan macnaha wax basiida. Waana macnaha waa ardaydii mataqaana kala kulmay macnaha Qur'aanka iyo tacaaliimtiisa saxaabada. Famaa baaluk haddii ajyaashan hadda macnaha la joogo haddii la fiiriyo siday macnaha maarata Qur'aankii waxay u qaateen wax macnaha thaqaafo iyo daraaso mataqaana oo maskaxda keliya macnaha maarata la hadlaysa, ama adab iyo mataqaana in la fiiriyo macnaha maarata waxaa weye macaanida uu xumbaarsan yahay oo balaaqadii ku jirto. Marka sidaa daraaddeed markii la fiiriyo macnaha maarata hadda idaacadaha maarata oo Qur'aanka oo mataqaana caalamulislami o dhan mataqana ka shaqeeya, markaad dhegeyso caqiidadii oo saafi ah la sheegaya, waxaa la sheegaya nabiga calayhi salatu wasalam in lagu daydo inay macnaha daruuri tahay. Laakiin nimankaa iyaga ama culamada isku sheegayo oo macnaha aan dhihi karna macnaha culamo macnaha waa jaamicu macnaha culuum bay macnaha maskaxdooda macnaha ku aruuriyeen, laakiin cilmi naafic oo maarata qofkii uu ku dhaqmo maaha. Iyaga naftigooda waxay ayidayaan mataqaana baatilkii oo macnaha waxaa weeye yani yusaaniduuna macnaha altawaaqiit wa yuctuunahum asharciya, waxay siinayaan mataqana inay yihiin nin macnaha xukunkooda in lala kulmi karo, inay macnaha waxba ay isku jabneen. Marka waxaa meesha ka muuqata tawqiirkii iyo cadamadii ay mataqaana saxaabadii Ilaahay ulahaayeen nimankaan inaysan uhayn, laanna macnaha siday oola kulmeen ba waxay tahay si macnaha baarid oo qabow oo aanan mataqaana waxaa weeye laa tuxariku saakinan. Marka sidaa daraaddeed waxaan macnaha rabnaa oo macnaha dadka mataqaana aan u sheegayna adduunka oo dhan, Qur'aanka haddii la rabo in macnaha waxaa weye xaqaa'iqdiisa macnaha la qaato, waa in macnaha loo noqdaa sida macnaha maarata saxaabada ama jiil awal ay u qaateen Qur'aanka. Haddii aan macnaha tusaale yar soo qaadano, markii Ilaahay subxaana watacaala uu macnaha khamrada uu xarimay oo macnaha maarata waxa ay ogaadeen aayaddii macnaha taxriim khamr ay soo degtay, alaa ina alkhamra qad xurimat, waxaa dhacday mataqaanaa afkii dadkii afka ku hayay macnaha khamrada inay daadiyeen, iska dhaaf inay macnaha intii afku hayay inay macnaha laqaan, inay macnaha waxaa weye mataqaana ay soo tufeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa cadamada Ilaahay subxaana watacaala agtiisa macnaha maarata ay ka joog, yani saxaabada uu ka joogay. Marka Ilaahay baa amar bixiy, waa macnaha intahat alqadiya. Sidoo kale markii macnaha maarata Ilahi subxana uu soo diyay aayat alxijaab, waan ognahay mataqaanaa macnaha haweenkii muslimaadka ah sida ay oola falgaleen oo markiiba ay macnaha qaateen macnaha dhar madow oo tusinaya mataqaana amarka Ilaahay inay macnaha si macnaha degdeg u qaadanayaan. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa marka uma ay baahna in la yidhaha mataqaana seen u qaadanaa xijaabka, laakiin markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tageen iyagoo macnaha maarata dhar madow huwan oo mataqaanaa maarata waxaa weye fuliyey amarka Ilahi subxaana watacaala. Laakiin waxaan rabnaa inaan maarata usoo daadegno waaqic anaga, ma suurtagal ma tahay sidii saxaabada ridwaan ay ola kulmeen macnaha Qur-aanka in basharka maanta jooga ay ola kulmaan? Wax diidaya miyaa jiro? May, wax diidaya ma jiraan, sababto iyaga waa bashar, malaa'ig ma aysan ahayn, annagana bashar baan nahay. Sidaa daraaddeed qofkii raba inuu tubtii saxaabada uu qaado, waxaa laga maarmaana awaamirta Ilaahay ee macnaha ka imaanaysa Qur'aanka, ama ha noqoto mid macnaha maarata wax faraysa ama mid wax ka reebaysa, in uu u qaato sidii saxaabada u qaateen ridwan calayhim. Markaasaa waxaa la noqon karaa dad yacni waxaa weeye ku dayday oo tubtoodii raacay oo manhajkii Ilaahay mataqaanaa weyneeyey oo hadalkii Ilaahay uu macnaha agtooda ku culus yahay. Laakiin haddii macnaha maarata sida hadda maarata dadkay u qaateen ay Qur-aankii iyo macnaha maarata aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban, ciyaarba laga dhigtayba.
Oo macnaha mataqaana lagu jeesjeesayo oo meelo mataqaana maarata aan macnaha munaasib ahayn qur-aankii lagu akrinayo, oo dadkii macnaha maarata dhintay, yani qur-aanka waxaa loo soo dejiyay dad nool, dad dhintay mataqaana markii macnaha dadka dhintaan ayaa waxaa laleeyahay mataqaana waxaa la akrinaya macnaha qofkaana loo duceynaya oo macnaha tabaruk. Yani marka runtii qur-aankii sida loola kulmay oo dhan waa si macnaha ka fog siduu Ilaahay macnaha oogu talagalay. Marka maxaan rabnaa? Qur-aanka annaga ayuu nala khitaabayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala oo xayun qayuum oo laa yamuut ayaa macnaha qur-aanka soo dejiyey, isagii baa macnaha mataqaanaa nala hadlay. Qur-aanka macnaha maarata kama zuulin inuu yahay macnaha hadan tariyan. Hadduu macnaha aan ugu soo degaya waa markii aan u qaadano siday saxaabada u qaateen. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dadku inay macnahaas ay fahmaan. Haddii macnahaas aan la fahmin, qur-aanka sidiisu meesha ugu xayirnaanaya iyo macnaha oo boor uu u fuulaya oo aan meesha macnaha maarata laga soo qaadayn. Taas way midda aan rabno dadka inay macnaha fahmaano kitaabka Ilaahay oo la kulmaan awaamir iyaga mataqaanaa maarata danahooda iyo maslaxadooda ka shaqeynayso. Sidaas haddii aan qur-aanka u fahmno, waxaan shaki ku jirin nolosheena isbeddel baa ku dhacay weyn oo ah macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu rabo inaan sameyno, sida uu macnaha uu necbyahay in aan ka fogaano. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado insaanka macnaha dowrka Ilahay oogu talagalay oo macnaha maarata waxaa weye inuu ahaado khaliifatullahi fi lardi wa an yakuuna cabdan lilah. Macnaha waxay ku suurtoobaysaa oo keliya in Ilaahay tubtiisa la raaco. Wa ana hada siraatii mustaqiima faattabicuu walaa tattabicuu subul. Haddii waddada Ilaahay la raacana, nasrigii iyo gargaarkii iyo tamkiinkii Ilahay oogu talagalay ayaa Ilahay dadka macnaha siinaya muslimiinta. Haddii kaleentoo sheegasho ay noqoto islaamkana, meesha hadda dadka muslimiinta ay sheeganay ay taagan yihiin waan u jeednaa maarata. Marka runtii waxaa igu soo dhacaya nin macnaha gabaya hadal u yaro culus oo is leeyahay mataqaana insaanka hadafka iyo dowrka loogu talagalay iyo siduu macnaha dowrkaasi uusan macnaha ugu baraarugsanayn buu macnaha tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: laqad rashaxuuka biamrin low fatinta lahu farba' binafsika an tarca maca alhamali. Yani waxaa weye arrinta lagaa raba waa koonkan o dhan in adiga macnaha mudiir iyo agaasimo aad ka noqoto, adigana mataqana waxa wey inaad xoolo jir iyo mataqaana meel macnaha habacsan aad taagnaato looma baahna maarata. Marka taasaa waxay midda maad Ilahay insaanka uu la rabo inuu noqdo mataqaana macnaha maaratay yani qofkii macnaha koonkan maamula, saas Ilahay ugu talagalay. Lakin inay macnaha insaanku macnaha shaawadiisi iyo macnaha badnigiisa inay macnaha maamulaan waa midda ay macnaha jaahiliyada ay macnaha dhaqanku ah maarata.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad bay walaalahay si fiican uga hadleen cawaamisha runtii keentay dadkaanu in ay mustawadahaas gaaraan oo ay khayra ummatin ukhrijat linnaas ay noqdaan. Caamilka saddexaad markaan usoo dego wuxuu ahaa in ay wax kasta oo islaamka ka soo haray ay bannaankaa iska dhigeen. Qof walbaba markuu islaamka soo galay wuxuu iska dhigay wax alla wixii jaahiliyada ahay, inkhilaaci alkaamili min aljaahiliya, inay ka siibteen oo ka dhex baxeen wax alla wixii jaahiliyada ahay. Jaahiliyada macnaha waxaa weye waa waxaan islaamka ahayn, waxaan islaamka ahayn oo dhan baa jaahili ahay, banaankaas iska dhigeen, halkaasay iska dhigeen. Waalwalaau lkaamili lilislaami, hoggaansankooda iyo taladooda iyo walahooda oo dhan waxay siiyeen islaamkii bay siiyeen. Macnaheeda arrintaas waa isbeddelka qodobka saddexaad oo saddexdooda hadday dhammaystirmaan, qofkay u dhammaystirmaan keli ah ou noqonayo muslim toosan oo islaamkiisa u toosan yahay. Haddii maantay wax kale ama la arkay dad aan saddexdaas arrin samayn sameeye aan samayn oo islaamkoodu toosay, wax kalay noqonaysa. Lama haayo taariikhda dadku cudurkoodu waxau noqday saddexdaasoo la waayey, caafimaadkooduna maxau noqday saddexdaasoo la helay. Marka aan sii fasirno inkhilaaci alkaamili min aljaahiliyati waalwalaau alkaamili lilislaam, arrintaas oo ahayd saxaabatu rasuulillaahi sida ay sheegeen shaarixa kitaabkan iyo shiikhii ka horeeyey oo Ustaad Sayid ahaa, sida ay sheegeen qof walba oo saxaabatu rasuulillaahi ka mid a islaamka marka uu soo galayo wax alla wixii uu hore u sitay islaamka intuusa soo gelin buu banaanka iska dhigay, halkaas uga soo tegey. Catabata albaab ayuu uga soo tegey. Catabada macnaha waxaa weeye annaga hadda kabihii waxaan kusoo siibnay banaanka guriga, soo maa, halkaasaan uga soo tagnay. Sidaas oo kale ayaa wax alla wuxuu aaminsanaa kaanahu wulida alaana, in maanta la dhalay camal ayuu halkaa u yimi. Wax alla wixii cunug maanta la dhalay marka Wax walba yow ka qaadanaya, wixii uu arkay waalidkiisa ka qaadanaya iyo wixii ag jooga markaas iyo bii'ada uu ku nool yahay. Sidoo kaleeto ayay uga soo tageen noloshay ku noolaayeen, fakerkay ku noolaayeen, wixii afkaar ay ku noolaayeen, caqaa'idkay ku noolaayeen. Halkaas guriga albaabkiisa lama soo gelin, bannaankay uga soo tageen. Sidaas bay ahayd xayaata munfasil tamaaman, ka bedelan xayaatadii hore ay ku jireen, feker ka bedelan, caqiide ka bedelan, nolol ka bedelan ayay qaateen. Dadkaas waxay noqdeen dad Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo aaminay. Ilaahay rumayntiisu macnaheedu inay tahay wax walbaba maxaa diintu ka qabtaa, wax walba maxaa qur-aanku ka qabaa, wax walbaba maxaa islaamku ka qabaa. Shay ayna tafsiir ka helin Allah xaggiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, halkaas iska dhigay, halkaas uga soo tagay. Bal meesha qof walbaa waa dareemi karaa farqiga. War annaga dadkeena maantay malaayiinta oo islaamka sheeganaya, qof waxuu aaminsanaa halkaa uga tegey oo yidhi maaragtay waxaan ma banaana oo Ilaahay weydiiyey maxaa banaan, ilaa kitaabkiisiyaa yaalla, waxaa yaalla sunnadii rasuulka sida la sheegay, ma la arkaa? Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa low haddii la arki lahay dad xayaatadooda muxuu ahaa sidaa ka dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbaba tafsiir ka weydiiyey, wax walbaba maxaa saxa maxaa khaldan ka weydiiyey, mowqif atakhawuf, mowqif almustariib, qof shakisan wax walbaba waa ka shakisanya, shakiyow ka qaba, maxaa Ilaahayow ogoshahay, Ilaahay wuxuu ogol yahaa loo sheegay, taasuu qaadaya. Bani aadamay ahaayeen. Qof ka mida maanta haddii naftiisu jiidato, haddii wax uu ku gaabiyo sharcigii islaamka, haddii uu dowrkiisii ka gaabiyo, wuxuu dareemayaa inuu haadaan ka dhacay, inuu gafay, inuu qurun ku dhex dhacay. Sidii uu isku dahiri lahay uu raadinaya, Ilaahay buu u toobad keenaya, waddadiisii min jadiid ou ku soo dhacaya. Taas marka waxaa keenay inay horta Allah barteen subxaanahu wa tacaala, in ay ogaadeen dad khaldan oo dalaal iyo baadinimo ku jiro inay ahaayeen shalay, oo markaas hanuun ay u baahan yihiin. Waxay garteen dad mugdi ku jira inay ahaayeen oo maxay u baahan yihiin? Iftiin inay usoo baxaan ay u baahan yihiin. Waxay garteen dad hooseeya oo asfala saafiliin ah oo liita inay ahaayeen. Markaase waxay raajiyeen rifca. Intaba xaggaa laga helayaa? Qur'aankaa laga helaya, Ilaahay kitaabkiisaa laga helaya. Taas baa waxay keentay inay walaahoodii iyo taladoodii oo dhan ay Allah u dhiibtaan subxaanahu wa tacaala, oo ay ka baxaan casabiyadii ay ku jireen, tacasubkii ay ku jireen, qabiilkii ay ku jireen, urunkii kale ay ku jireen, caadaadkii ay ku jireen, dhaqamadii ay ku jireen, noloshii ay ku jireen, kulligood inay halkaa iska dhigaan bay noqotay. War annaga maantay dadkaas islaamkii ay sheeganayeen ayaan sheeganaynaaye, war waxaas xagga ma iska dhignay, mase waxayni iyadoo jeebabka nooga buuxaan oon qabiilkeennii wadano oo qashinkeennii wadano oo cadaadkeennii wadano oo aan dhaqamadeennii wadano ayaan rabnaa haddana muslim isku toosan inaan noqono. Taas waxaa weeye hayhaata hayhaat, mid la helaayo ma ahan. Wixii wanaagga ay dadkaas ku heleen unbaa wanaag ku heli karnaa maanta. Haddii aanan waddadoodii qaadin lagama yaabo in wanaag leh. Qof walbaba waxaa rabta samee, laakiin maantay waxaa cad qof walbow haddaad qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masdaru talaqi aad ka dhigato oo aad isaga wax kala kulanto oo aad masdarkaas aad la kala kulantay aad sidau yahay u fuliso oo aad wax alla wixood hore u wadatay banaanka uga soo tagto oo keli ah ayaa islaamka isku toosan noqon karta. Wax kaloo lagu heli kara male, saxaabadii wax kaloo lagu gaari kara male. Annaga haddii qof kasta oo rajo leh oo raba inuu waddadaas qaado dariiqou ku qaadi lahay waa kaas. Marka annagana dadka taasaan ugu yeeraynaa, nafteennana taasaan ugu yeeraynaa, dadka muxuu ahaa na maqlaya oo na dhegaysanayana taasaan ugu yeeraynaa.
Jazakum Jazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran. Waxaa muuqata inay caddahay marka wixii farqiga sameeyey oo lagu soo koobay saddexdaa qodob oo ah: xaggee wax laga qaadanhayaa, sidee looga qaadanhayaa, wixii horey loo sitay maxaa laga yeelahayaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xalaqadeennii saddexaadna halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.